Reerkii dee Ilaahay baabay ee ku diray gurigooda gubayey ee Habar Jecle la odhan jiray. Waxaa hadlay nin wanaagsan oo la yidhaahdo Ina Jabuutaawi oo dee aftahana. Ninkaasi wax allaale wuxuu reebaa ma jiro, siday tahay buu dhigaa. Waa ninkii mujrimka sii daayey Cabdiraxmaan Muusa, waa ninkii mujrimka oo ay dilayaan siri wax kalaa ka iman doona ee sii daayey ee aad ogeydeen ee xabadda ay ku dhufteen jaacsiyaadku. Maxay ugu dhufanayeen? Waxaasi hor joogay. Horta intaan markii guriga lagu qabsaday iyo bakhaaradiisa, labadiisa nambarba waan hayaa. Been haddaan sheegayo, waxaa la yidhi qofku markuu makhraati qof gashanayo, qof dhintay ama qof aan la garanayn, ayuu yidhaa hebel baa nooga iyo nin dee xumbeeyey duraaye. Walba kaase been ha sheego. Speakerkuu fura, Dhulbahantoo dhan baa la joogo. Waa markay siiso isaryanayeen. Waxaan ku idhi, Maxamed Jabuutaawi oo abti, waxaan laantaa adigaa Laasacaanood raggii geliyey baad ka mid ahay. Maantana waxay marayaan gurigaagii, bakhaarkaagi inta layaa ka baxanaa ku shaqaysanaya ina yaroo Belli Samatar ku ka yimi uu ku yidhaa dhinac uga baydh, dhinac uga baydh, anaa ku shaqaysanaye oo anna dee ka bax meesha, ile ciid dhulku tegi maaye, dadkaa tegaye. Waa adaana keenay inaad ina gumeed noqotay iyo inaad tolkaa raacdo. Abti, tolkay baan raacay buu yidhi. U sheeg baan ku yidhi waxa kula jooga. Wuu u sheegay. Orda haddaba guushaa helaysaan baan ku idhi. Bal waag beenaale makhraatigiisu fureeye. Markaa Ina Jabuutaawi wuxuu yidhi caqli idinku ma haysaan, yani eeg, wuxuu yidhi Habar Jecloy caqli aa isku qabataan ama aad dee wax ku maaraysataan ma haysaane, annaga caqliya bal isu keen keena oo waxa idinka siiya aan idinla eegna, maxaa idinka siiya? Cid ka jawaabisa ma jirto, way dhuumanaya, halkana waa ku jira. Markay xamanayaan dadka ama ay dee wasaabiyada ka hadlayaan, waxay soconaysaa waa reerku waa maxay, aftahankan waa caynkan, waa caynkan, ila waa munaafaqade. Xaqiiqadase markay timaado waa kootaraba. Annagana weydii waxaan annaga ka dhalanay, waxaan imisaan daba socday Marya Alool baanoo inan yara aan la hadlaan ku uri war heedhe, ma gurigeennaynu gubnaa? Qabtoo xidhaa la yidhi. Anigu waxaan ogaaday markay hoggaanka goosanayeen waa 93 iyo waa markay hoggaanka soo goosanayeen soo balanbalayeen. Waayahay, marka Habar Jeclo waxaan leeyahay bal isweydii carruurtiina sida loola hadlayay, carruurta yarar Habara loola hadlaysay. Hadba waxaan galiiloonaya gadhadhacdiinni waxaanu idin nidhaahnaa waa gidaarka markaasaa layaa dhintay dee xaabo. Waa true story. Wax laale wax laydin qariyay wallahi ma jirto. Inamadooda yaryar iyo inamadiinana waa la leeyahay, raraydiinana waad aragtay, ma jiro ma ugu weyn. Waxaad ogeydeen markuu Siilaanyo ku weeraraya xusbigan Qoomuluud ee uu koranka siinayay, raggii shaanida la tuuraya wey. Maantana korankiibuu ka qaadan kari laayay oo leeyahay waariyaa 7 sannadood iyo badh baad meesha cunaysay, dhinac uga baydh ma jirto. Waayo waxa lagu shaqaystaa, maxaan ku idhaahdaaye, inuu Dhulbahante iyo Habar Yoonis gujo gujeeye mooyaane shaqo kalu yaqaana ma jiro. Walaaladiinna waa qoxontibay beledhi ku yihin haye ina xinifaye yaa loo soo adeegsaday shaaq. Muxuu yidhi? Waa ninkii ciidankaiboo dembiile oo ma mujrimka ahayn, madaxweynu ka ahaa. Ninkaasaa yidhi halkaa Xamdi fadhiisee, meeshaa loo dhiibtay ma mujrim baa loo dhiibtay mise koran? Haye, marka waa dadka noocaasa wey. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, xusbigii Waddani la odhan jiray maanta oo bishu tahay 25, magaaladan Edmonton wuxuu ku leeyahay shir ayuu ku leeyahay. Ha shiraye, yaa u socda oo la socda? Waxaa la yidhi nimankan idoorka la yidhaahdaa waa ninkii in yar ninkii ogaadeen noqdee. Ninkan idoorka la yidhaahdo, idoorka adhiga kay kala quustaan, adhiga yaryar ama waxaraha iyo maqasha kay kala quustaan yay geela waaweyn u diraan. Waxay nimankaa u ololeynaya ninkii Dhurqubdharkayn dagaalka ka waday, Salmaan Jaamac Qodaxii, oo leh xil halay dhiib.
Markaa wuxuu yidhi, bal hadda ilmaade rayaalo eega, waa ninkii ay communityga Garxajis u dhiibay, community rangaraynaya. Ilaahay ha u naxariista Cabdidheere, isagoo baarlamaanka u sharaxan buu dhintay. Aanu abtiunaho Sacad Yonis ayaa u communityga ugu Somaliland oo rangaraynaya loo dhiibay. Waa ninkii saambusaalaha iyo quraaca ku sameeyey jinaca ee 45 ku laydin suugareeyey Habar Yonisay. Waa ninka warkiina qaaday inamada yarara kulan u geeya. Weli bal qoodhiin iyo xeradiin inaanay ismadhaanta iyo dhashoodii tahay. Ninkii nooca ahaa ayaa ku wareegaalisanaya nimankii. Mayo waa caynkanoo mar afhayeen baan, laa ilaaha illa Ilaahay baan kugu dhaariyey. Markaa bal waxa ay wadaan nimankii dhammaa, kii ay waxaraa kala quusteen, waa ninka ay ku arkeen ee communitygii dhammaa baabiyey. Dib looma arag communitygii. Ninkii u dhiibana waa dhintayba, mama soo noqonba. Isaguna saambusaaliya quraac buu ku sameeyey. Maalin oo dhanna iyagu basaasaa. Qoodhiin iyo xeradiin nimaad neceb tahay, nimaad neceb tahay. Anigu qofaan necebaya uma tago de, qofaan necebahay uma tago, waayo munaafiq ma yihide, waaba necebe, maxaan ka doonaya? Ta aanu la yaabno waa taa. Bal waddaniyow, shir baad Edmonton ka wadaaye, waxa kugu wada hoos jire, waxa kugu hoos jira. Bale maalintii dhowata xafladana, wallaahi bilaahi tallaahi, nin qof Kulmiye u hadla yaa la waayay. Intuu soo fadhiisto telefoonka qabsado yidhahdo Kulmiyaanu, waa la waayay. Nig waa la wada dhuunta. Waayo waxani qoomalu imika kuwa yara kulan iyo waxanay sheegayaan, I don't know, ma Jaamac Muuse Jaamac bay invited gareeyeen. Sawiradii Jaamac Muuse Jaamac iyo iyagu wada sawiran, kuwa magaaladan joogo qoomaluday la shaqeeyaan. Waxaasaanu aragnay. Warwar ma haysaaniyo, magacayaga waa baaba. Bal adduun eriyad haddii aad nolosha wax walba ku samaynaysa, ka war, ka war. Marka nimankiinan Edmonton joogo waynu sognahay. Waxaan aa wadaan xusbina maaha, dadnimana maaha, qulun iyo qashaabiir baa isla iyo xumaan iyo kudaafad baa isla soo doonateen. Waayo wixii baa idinku jira, wixii ayaa idinku jira. Waayo dadku waa yaacaya, wixii laga cararay ayaad wadataan. Miyaa waalatiin mise halkana laga ololanayo, laga dooranaya wax, mise waxar ma idiin keenaya? Idinkaa baan idiin dhiib, waxar ma idiin keenaya jaban? Waa maya wey. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aa ka waantoobi weydaan, dee waa waddadii haraqlaysa idinkula maraysaan, ogaada. Haddii aa ka waantoobin weydaan, waayo idinkiiba wax isku walaaqaya, qurun iyo qashaabiir isaaqaynaya, qurumaynaya, qashaabiiraynaya oo dadkii maskaxda ka dilaya. Markaad wixii meeshaa joogay badhna aad soo kaxaysato, badhna aad erido. Ya haa, Jaamac Muse Jaamac halkanay ku invited gareeyeen. War waxaan anagu yaabna, meeshan waxbaa ka socda. Wixii baa naloo soo tahriibiyey, wixii Hargeysa, waayo way isku xulan yihiin kulan iyo madaxtooyadu. Ka war ele ku degtay, ele ku degtay oo uura noqo. Ali Jaamac Muse Jaamac isla soo sawir. Waa guddoomiyaha East Africa ee Qoomaluud, guddoomiyaha East Africa. Iminka Google gareeya magaalooyinka Qoomaluud, Hargeysa furgux iyadoo uuraa waayahay. Marka taasina waa taa oo waxaan leeyahay ninkaa Buuri ee aad aragtaan ee munaafaqa ah ee dhulqolbarkayn ka dilay ninkii ina Nuurheetiye galaaftay, markuu noqday galaaftay aad ogeydeen, ha laga joogo. Yaa Cali Mareexaanna waxaan leeyahay, riyihii waa dayacan yihin, riyihii islaantu raaci jirtay waa inaad adigu raacdaa, way dayacan yihiin. Beryaha caano gadhoodha lama hayo, meeshii waa isku ciirtay. U soo diyaar garow yaa Dabaqabad iyo Maxamed Ugaas inaad riyaa ku raacdo. U soo diyaar garow yaa guryahana ummaddii aad ka xaaraanta ee ka guratay Ayaa waxaysmayo qaadanaya. Ogow taasina, ilmaadeerayaalow, waa taa. Markaa waxaan leeyahay, saakay soo geliyey oo aan u sheegayaa, bal Habar Jeclooy, bal Habar Jeclooy, waad aragtaane, bal meeshaad ku socoto carruurtiinnii, dhallinyaradiinnii baa dhallinyara sidaa ula hadlaysaa. Dhallinyaradiinnii ayaa dhallinyaro sidaa ula hadlaysaa oo leeya anigaa kuleh, aniga, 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 aniga. Waxaana ii geystay tolkay baa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeeda yaa gunuunacay baday. Markaa bal ii sheeg, marka degaankaaga iyo deriskaaga laguu adeegsado, aakhir sow kii ku adeegsanaya ku odhan maayo. Iminka nimankan CIA da iyo inta la isticmaalo iyo aakhir kale la dilaa, waa la dilaa. Marka caynadii baa ku jirtaa, waa laydin isticmaalay, waa laydin laynayaa alxaabadeeda. Bal ummad aad leedahay nin qura oo inta soo qabsado odhanaya waa sidaa iyo sidaa ma jiro oo doodi karaya, waayo beenta iyo munaafaqadda ay ka barteen ceelka galbeed la yaabo cajaayib ay ka barteen. Wallahi inaadan malaynin aad soconaysa wareedhe, reerkii maxaa ku dhacay? Ciyaal yaryar yaa ayaa ciyaalkoodii xiti karbaashaya jeedal. Bal ka war jeedal, jeedal yaa. Marka waxaan idin leeyahay, bal ilmaadeerayaalo, ninka Dhulbaantee hadlaa aftahanimo, sharaf iyo karaamo halkaas soo dhigay bisule wa bal maxaanu idinka haysanaa? Cid ka jawaabaysa ma jirto. Waxba intaasaanay odhan karayn, waxba nagama haysataa. Abtigaygan garaadkan Warsangeli wuxuu yidhi, war waxay ka baqayaan ya inay waxaan yidhaahdaane anna innaga odhanayna buu yidhi shalay. Wallaahi wuu iga qosliy. Innaga ayaa u odhanayna, innaga odhanayna buu yidhi, ya innaga u odhanayna buu yidhi. Ya waxay ka baqayaan ya inay yidhahdaan sidane, innaga u odhanayna buu yidhi, oo weliba annagoo Warsangeliya u odhanayna buu yidhi. Ya marka bal Habar Jeclo wataase colaad kuwii hayayaal ku heshiiyeyna dowladda Itoobiya ayaa toshay oo tiri laba xaalo inaanu malaayiin malaayiin idin qasiro ya oo aanu idin xidhxidhno oo aanu aakhiro idiin diro iyo inaad qasab ku heshiisaan. Waa wallaahi, waa wallah. Marse waryaale ya nimankan shalay iyo daraad lahaa, war kuwiina halkaa ku heshiiyeyow bal xaggana qabta, waa niman qasab lagaga dhigay. Haddaba nabadda taasaa la yidhahda, ta lagugu toojargareeyo ya ma garanaysa, ta lagugu toojargareeyo ayaa nabada. Laakiinse waxaan Habar Jeclo waddo waa wax laga wiswiso wey, waa wax laga wiswiso. Wax ka maqan ma garanayaan, meelay ku socdaan garan maayaan, ka jeedda male, ujeedda male, reeray bay u shaqaynayaan oo weliba reeray la sii leeyahay. Bal ka war, reeray la sii leeyahay iyay u shaqeeyaan, yaa reeray la sii leeyahay ayay u shaqeeyaan. Bal sug, waa maxay baanka keenta? Bal sugay. Marka Soomaalay waa aragtaan dee wixii khaldan, wixii khaldan. Bal Cali Dulduul aan idiin saaro, ninkii saca, ninkii saca dhegaday.
Waa kuma basaaska qarsoon ee isagu shirqoolay rag beesha Habjeclo oo lagu laayay magaalada Buuhoodle? Basaaskaas oo isagu xilligaas basaasay oo ay laayeen raggaasna beesha Dhulbahante. Waa dagaalkii ka dhacay ee u dhexeeyey beesha reer Daahir, gaar ahaan reer Yuusuf, iyo beesha Dhulbahante ee Axmed Garaad ee ka dhacay Hayayaasha. Basaaskaas isagu ku qarsoonaa ama magaca Ciise aad loo aqoon ee dad, inkastoo dadkii hore ay yaqaaneen, Basaaskaas oo isagu basaas u ahaa beesha Dhulbahante oo shirqool dabin ah u dhigay rag ka mid ah beesha Habar Jeclo, kaas oo kuwaas oo lagu laayay magaalada Buuhoodle. Magaciisu halkan ayaad ka daawan kartaan magaciisa. Basaaskaas isagu shirqoolay rag badan oo Habar Jeclaa oo lagu dilay oo la soo taagay tiirka magaalada Buuhoodle oo ay dileen. Basaaska basaasay rag badan oo ka mid ah reer Yuusuf, isla Maxamed Kaahina markhaati ku furay. Waxaa daboolka ka qaaday sirtaas qarsoon Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo ku nool cariga dalka Ingiriiska waqti xaadirka, ka midna siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Basaaskaas isagu shirqoolay rag badan oo reer Yuusufa waa dagaalkii hayayaasha. Halkan waa ka daawan kartid, waa qaybta TV-ga Haatuf TV iyo qaybta kale ee wakaaladaha ama shabakadaha baraarugtv.com ee daawasho wacan. Basaaska isagu rag badan laayay.
Magarata 81-kii aan taariikhdaada dib ugu noqdo. Cali Duldulow ninkii kuusay noogu yimi galkusaaran miyaadan ahayn ee gurigii ayayday fadhiyey Jinow Xaaji Cumar ilma cunaya Cabdijurgux dhashay miyaadan ahayn?
Can't remember the name of the song stuck in your head? Use the Google app. Hum to search, and there it is. More ways to search in the Google app.
I've become a bit of an expert in sun care. An SPF aficionado, if you will. My bottle of choice, Neutrogena Ultra Sheer, a lightweight blend that protects six layers deep with a smooth, dry touch finish. This round's on me. Neutrogena Ultra Sheer.
Ee yidhi xoolo laga qasiray oo cayna baa laygu leeyahay oo layga doonayaa ya oo hawlo laygu leeyahay ee lasoo siiyey maadan ahayn, xoolaha lasoo siiyey maadan ahayn, iyo raggii shaqaalaha ee guriga joogaa isxigteen.
Sax
Magac dhibi maayo, shaqa waa shaqa ee raaskiina ahaa ee xoolaha raac jaatibay maan ahayn, ninkii 40-ka ahminka ah iyo laba.
Intaasi nagaga filan Kubrana. Cali Dulduul baa daba galayoo marfashadu inantii ka caayaya. Ka war maalinba ninka ku shubtaa leh, maalinba ninkii ku shubta ayaa leh. Bele ku degtay dee uma hadhin ilaa dur ayuu soo taagnaa. Midda kale, Habuure maxaa ka dhacay 1989? Dulduulow, Habuure gurguurashadii dad Hargeysa yaa bele ku degtay, bele ku degtay oo qiiqaagu baday. Waayahay, aan Kubre ku celiyo, aan Kubre ku celiyo. Kubraay, soo qabso, soo qabso, kumeeye, bal aan inoo garaaco. Inaadani waxaan kale ka yaaba, Habar Jeclo way dhiiran, eeg, xumaantaba way ku dhiiran tahay. Bal wataase ila Ilaahay baan kugu dhaariye, way ku jiraan oo iyagaa idinkaga badan ummadda kale. Heedhade kootarabaan bay ku dhegaysanayaan, maxay u hadlilaayihiin? Soo cayn baxaysa maaha, cayn baxaysa miyaanay ahayn? Ya kootarabaan ya kiibaa la hadlay, wuxuu la hadlay Ingiriiska, Ingiriisku la hadlay, markaasuu yidhi ninkan iga qabtaay caynkaney. Waa kii hadda waa ninka balaayada iyo baaska wada ya.
Sultan.
Ah.
Sultan, sama wanaagsaneed?
Waa ku fiicanay, waran.
Wallahi waa wanaagsaneed. Sabti.
Sabti warbaxeed.
Hello.
Haa adeer, waa ku maqlaynaa.
Sultan, sabti wanaag.
Sabti wanaagsan adeero, sabti wanaagsan.
Sultan, midi maqashaa?
Haa, hadda lagu maqlaaye.
Okay, brilliant. Sultan, horta aad baan kuu salaamay.
Ahaa, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kuu salaamay. I hope inay Canadana magaaladu soo kululaatay, xaggan imika aad bay u diiran tahay, taana waan kuu hooggaraynayaa.
Waaye.
Anigu suldaan waxaan ka yar hadli lahaa points yar yar.